Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walba aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaan toos idinku xiri doonaa Villa Mafia oo dadka qaarkii ay u yaqaanaan Villa Soomaaliya ayaanu toos idinku xiri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hadda aan idinla hadlaayo makri ayaa la maleegayaa. Makrigaasi waxaa loo maleegayaa stateka Mayland ayaa loo shirayaa. Xarunta madaxtooyada dabaqa koobaad ma ahane kan labaad. Hadda waxaa ku shirsan dhammaan Damujidiid inta ay ka kooban tahay madaxyaweyntooda marka laga reebo inta dibadda ku maqan oo Faarax Cabduqaadir iyo ra-iisul wasaare Waarikow ay ka midka yihiin dadka dibadda jira. Waxaa laga hadlayaa oo laleeyahay horta waxay u yeedheen laba ka mid ah kuwa mucaaradka sheegtay oo naagihii Hiraab aad u taqaanaan Raxaweynta ah ayay u yeedheen, waa Farkeeti iyo mid kale. Hadday kula shiraayaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa la shiraaya, Mahad Salaad baa fadhiya, Fiqi ayaa fadhiya. Waxay leeyihiin ciidamaan rabnaa, ciidamo la-aantood Baydhabo ma aadayno dhaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid sidaasay ku leeyihiin nimanka mucaaradka ah ee jikadooda ku jira. Idaacadaha cawada ama beritoole ka hadla, waxaad tirahdaan ciidan iyadoo nala siinin Baydhabo kama degayno, gogosha ma aadayno dhaha. Hadda warka aan kuu sheegaayo waa war hadda dhacayo waayo, waa breaking news, hadda ayay ku jiraan, mana beenin karaan. Ilaahay baana noo awood siiyey waxay ku shiraayaan inaan idiin soo tabinno. Marka waad arki doontaan haddii lifekeena uusan fashilinin, subaxii beritoole ama cawadaba shir jaraa'id bay qaban doonaan. Waayo haddaaba la dhahayaa qabta. Adinku markaad dhahdaan ciidamaan rabnaa, anna waxaan leeyahay dowladda xaq bay u leedahay inay ciidamo siiso mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujiid kaartadaasay hadda dhisaayaan. Marka haddii muuqaalkeena uusan fashilin, cawada ama beritoole shir jaraa'id bay qaban doonaan kuwa mucaaradka sheeganaya oo gogashooda Baydhabo ay taallo. Fiqi waxa uu leeyahay anigii adiga Xasan oo isku diyaaradaa noqonaynaa, ma kala harayno, ciidamana waa kaxaysanaynaa annagana. Sidaasay hadda leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo inuu aado iyo inuu ka haro, inuu ka haruu jecel yahay hadda waktigan la joogo, laakiin waxaa ku cadaadinaya Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo dhahaya laaziman Baydhabo waa inaan lugta dhignaa, laaziman Baydhabo waa inaan macnihii hawl ka qabanaa, laaziman Baydhabo waa inaan macnihii sida aan rabna ka yeelanaa. Sidaasay hadda ku showraayaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa weeye waa nin dameer, maaragta dameer biyo markuu arko hore kama galo, laakiin qasabaa lagu geliyaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka Baydhabadan inuu aado inuu ka haruu jecel yahay, laakiin waa lagu qasbayaa. Naaw hadda aan kula hadlaayo makrigaasay maleegayaan, dabaqa labaaday fadhiyaan villada. Marka ay shir jaraa'id qabtaanna waxaan kuu sheegaya inay xaqiiqo tahay, meeshaasaa ka ogaanaysaa. Saacadda markay tahay Geeska Afrika 1da habeennimo markay tahay hadda waxaa weeye 12-kii iyo 15 daqiiqay garaacaysaa Soomaaliya goorsheegtada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku ballansan Zoomka, aaladda Zoomka ayay ku ballansan yihiin inay ku wada hadlaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe aada isuguma fiicnayn maantay, laakiin cawada Xasan Sheekh Maxamuud baa tuugtamay, wuxuu yidhi bal aan wada hadalno. 1da 45 daqiiqa kadib iyo meelahaasi Aadan Madoobe iyo Xasan Zoom bay ku wada hadli doonaan. Laakiin Aadan Madoobe waxa loo sheegi lahaa ayaa hadda macnihii laga sii shirayaa, isaga nafsadiisaa loo sii showrayaa. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka hadda sidaasay u shiraayaan, siday ciidamo Baydhabo u geyn lahaayeen, sidii ma arkayse macnihii ay u baabi'in lahaayeen Digil iyo Mirifle, sidii ma arkayse macnihii dhiig badan uu u daadan lahaa, sidii maamulka ay u burburin lahaayeen, waxaasay ka shiraayaan. Annaga waxaan idiin sheegno waa wax isasaar oo xaqiiqo ah oo soo baxaya. Waad aragteen sharciga NISA baarlamankay rabaan inay hoosgeeyaan oo ay u shooraayeen aan ku dhahay xalay, saakana way geeyeen. Ciidamada Eritrea waa la weerari doonaa, xalay waa la weeraray. Hadda caawa aan kula hadlaayo Ilaa iyo 53 askari oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ah oo xalay lagu weeraray xerada lama hayo meel ay mareen. Adiga soo sheeg haddaa og tahay. 53 askari meesha ay mareen adaa iisoo sheegaya oo xeradii ku jiray 650-ka ka midka ahaa. Finito la musica. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, xaaladda ciidamadana meeshaasay martay. NISA iyo booliiskiina qoortay iskula jiraan. Awal baa Xijaar iyo waxaa isdagaalay Mahad Salaad, saad ogeydeen. Haddana xalay tole afar qaraxaa soo galay. Waa tii qaraxyadii laba ka mid a la qabtay ee habeen hore aan dhihi lahaa shalay la qabtay, la isku qaqabsaday. Maantay baabuur qaraxa ayaa lagu qabtay halka loo yaqaano isgoyska Dabka meel u dhow. Gaarigii qaraxa ahaa ee la qabtay waxaa weeye Mahad Salaad niisadii uu soo diray aa ku dhegay. Waxay dhaheen baabuurkan annagaa la wareegayna, annagaa naloo dhiibo, annagaa niise ah, annagaa dharcada. Baabuurkii qaraxa booliiska iyo militariga ay qabtaan, Mahad Salaad baa wuxuu usoo dirayaa dad ama isagiyaa taagan. Baabuurkii ummadda lagu halaagi lahaa, askartii qaranka markay qabtaan, booliiska iyo militariga markay qabtaan, yaa iyo asluub waxaa doontid ku sheeg ama ciidamada badda dhe, adiga laamaha amniga markay qabtaan, Mahad Salaadaa taagan. Wuxuu leeyahay haddii gaari qarax uu yahayna aniga hala ii dhiibo, anaa baaraaya. Haddii qof nool oo isyeerin lahaa uu yahay, aniga hala ii dhiibo. Hadduu amiir al-Shabaaba yahay askartu ay qabato, aniga hala ii dhiibo. Dadka noocaasi sidee loo aamini karaa? Dadka noocaasi sidee wax loogu darsan karaa? Siciid Cabdulaahi Deni baa hore u sheegay. Haddaba xaalka meeshaasuu marayaa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh uu hogaaminayana, Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland maanta way u dhammaysay, qodobay ugu taagtaagsatay. See weeye? Waa taqaanaa. Waxay dhahaan annagu waxaa weeye dowlad gooni u taagan baan nahay, ma la tashanayno, ma arkayse wixii danaheenna ah haddaan ka weyno maba naqaanaba. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni aniga waxaan kuu sheegayay saxiixa markuu diidaayey wadahadalkii magaalada Muqdisho 3 habeen iyo 3 maalmood Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada way is ogaayeenaan ku dhahay. Qaaraa waxay dhaheen kuwaana laga raayay. Waxba lagama raynin. Haddii hal qof heshiiska uusan ogolayn, hal state hadduusan ogolayn, waa ka kac waayaan ku dhahay, waa fashil. Nin walba kitaabkiisi nacam nacam baa ugu taallo waay, isagaa dhexda ku jirow la dheelsiiyey. Geopolitic aan ku akrinay. Qaaraa waxay dhaheen Lafta Gareena laga raayay, Qoorqoor iyo way seexeen, waa laga maxaa laga raynaya? Kana wuu booday, kuwaana way seexeen. Wada ogol aana macnihii dastuurka ku qoran. Haddii hal uu maqan yahay waxa ma hirgalayaan. Qodobadii maanta lasoo cuskaday Puntland waad aragtay, dhulka lala tumay, iyadoo qodobadaasi maskaxda ay la xanuunayso Damujadiid. Haddana afartii maamul goboleed oo kale warqad isku sibay soo saareen: hal shilin iyo hal mashruuc na looguma dhiibi karo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaala darri la daalaa dhacaysa oo kacaakufaysa, nacladda ku degtay oo balaayadu ku hogatay oo macnihii haadaantii ka dheer hoggii abataqa gunteeda, macnihii meel ka fog sii joogta, jahanamo u dhow. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii washan sidii lagu qaaday iyo dharbaaxada ku dhacday iyo dharqaandhabashadooda iyo wareerka iyo wahanka iyo macnihii dagaagnimada korkooda ku jiro hadda villada ay ugu shiraayaan keliya qarankan Mayland waad ujeedaan. Marka shirkaasaa socda, xaajada meeshaasay maraysaa. Ninkii Fiqi ahaabaa la celin laayahay. Dhalinyarada hadda kahor Baydhabo hadda kahor shiri bay ku qabteen oo uu hogaaminayo Nuuraddiin Gacma. Wuxuu yidhi, ma arkayse Fiqiyow, Salballaar macnihii markii aa kusoo duushay dhulkeenna Mayland lixda gobol, tiibaa kuwa cad, maantana tiibaad macnihii rabtaa, laakiin taasi kuuma noqon doontuu yidhi. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo macnihii madaxyadiinaa lagu quraacan doonaa, waana lagu qadayn doonaa. Hadda ma fahmaysa? Fuudna dadka ma soo gaaraayo ay fiitaan. Marka hadda xaajada sidii bay maraysaa. Ha, marka idinku annaga heesaan hore idinkaga samaynay, ha, mana fagin mana furin fuskeeda hooy. Ha, macnihii faruur, macnihii fuskii Berbere geeyey, falaadkii Berbere geeyey, gabay faalladiisii, macnihii Villa Soomaaliya waxaad idinka ku dhaqantaan oo dhan, wax walba haddaad samayseen, saraakiil aad bedesheen, nabad sugid aad bedesheen, shaqaale aad bedesheen, aniga ma la bedelaya? SMC ma la bedelayaa? He hana bedelahe annaga, macni annagoo qurbaha joogna na bedela. Haddaad na bedeshaan waa wax kale, waxba nagama qaadi kartaan aan idin dhahay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Wax walbaan keensanay, mooryaanaan keensanay, kuwii baraa maxay qaban karaan? Aqoon maba lahan be, waaba kuu sheegay aniga, waxay qaban karaan male.
Hadda ma fahmaysaa? Waryaa, maryihiinaa bedelaysaan, miisaskaa bedelaysaan, shaararkaa bedelaysaan, kastuumayaashaa bedelaysaan, saraawiishaa bedelaysaan, cimaamadaha bedelaysaan, koofiyadaha khaa'inimada aad u xidhateena bedelaysaan, okayaalayaasha madmadow iyo kan aragga boqolka garaadaad bedelaysaan, garamadaa bedelaysaan, oo kabahaad bedelaysaan, oo sharabaadyadaa bedelaysaan, oo candhasaabyadaa bedelaysaan, oo waxaa bedelaysa hagoogtaa bedelaysaan, oo macnihii hangashkaa bedelaysaan, oo suumankaa bedelaysaan, oo baalcadkaa bedelaysaan, oo waxaa bedelaysaan jiifafkaa bedelaysaan, oo musqulaha bedelaysaan, oo fadhiyadaa bedelaysaan, oo tuunjiyada, ilaan villadii musqulaha hadda waa ka cabsataane, tuunjiyadaa bedelaysaan, oo macnihii jikada ama madbaqadaa bedelaysaan. Marka ugu dambaysana islaamaha bedelaysaan, cid idin salaamaysana male. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, macnihii annagu horaan uga sheekaynay, sirtiini waan ognahay, waxaa ka shiraysaan waan ognahay. Sirdoon awood badan buu Ilaahayna siiyey. Ummadda Mayland waxaan u sheegayaa, waryaada hooy, afkiina fura. Waryaada hooy, waxaan idiin sheegayna ku camalfala. Warkaan idin siinayna waa war dahab ka qaalisan oo la isku dilo waay. Villa Soomaaliya shirarkooda iyo khiyaanadoodaan idiin soo tabinaa. War ka faa'iidaysa ummadda Soomaaliyeed. Waatan hadda Puntland wararkaan soo tabin ay ka faa'iidaystaane. Ha, marka insha Allahu tacaala diyaar garooba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo diyaaradiisii waxaa ka qaban lahaydeen iyo Fiqi, macnihii idinka idiin taallaa. Anigu sheegis baan leeyahay. Dardaarankeenana waxaa weeye, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ciddii rabta inay Digil iyo Mirifle kusoo duusho inta la degan, qof loo diidayo male. Jahanama, welcome to free jahannama firdowsa.